Dowladda Slovakiya ayaa sheegtay in ay dalka Ukraine ugu deeqayso nidaamka difaaca ee S-300 si ay uga gaashaamato dagaalka muddada 2da bilood ku dhow ay iskaga caabinayso waddanka Ruushka. Ra'iisul wasaaraha Slovakiya ayaa Jimcihii shalay sheegay in dalkiisu Ukraine ugu deeqayo gantaalahan halista ah, isagoo xusay in caawimaadani aanay ka dhignayn ku biiritaanka dagaalka Ukraine, balse ay fulinayso codsi uga yimi Kiyef oo ahaa in la soo gaadhsiiyo saanadan difaac oo ay aad ugu baahi qabto. Kadib booqasho uu ku tegay dalka Ukraine mar sii horraysay, xilligaasi oo dagaal xoog weyni ka socday agagaarka caasimadda dalkaasi, kaas oo kaga imanaya xoogagga Ruushka ee duulaanka ku soo ekeeyey agagaarka Kiyef, ka hor intii aanay dhowaan sheegay inay halkaasi ka laabteen. Madaxweynaha Ukraine oo marar badan dalalka la jaarka ee reer Yurub iyo guud ahaanba reer galbeedkaba ka codsaday inay ka taageeraan difaaca dhinaca cirka ayaan helin jawaabtii iyo hiilkii uu u baahnaa, waxaana deeqdan Slovakiya ka dhigan tahay tii ugu horraysay ee ka soo gaadha dal Yurub ah. Xubnaha Midowga Yurub ee kale ah Bulgaariya, Slovakiya iyo Griiga ayaa haysta gantaalaha difaaca ee S-300, kuwaasi oo gaadhi kara boqolaal mayl. Geesta kale, duqaymihii uu Ruushku ka waday dalka Ukraine ayaa weli u muuqda kuwa ku socda xawaaro sare, iyadoo maalintii shalay saraakiisha Ukraine ay sheegeen in Ruushku gantaal ku weeraray xarun tareen oo dad rayida gabbaad u ahayd, taasi oo ay ku dhinteen dad tiradoodu kor u dhaaftay 50 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 400 oo ruux. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay ahayd maalin madow oo la laayay qaybo badan oo dadkiisa ah, kuwaasi oo uu sheegay inay ahaayeen dad warmooga oo aan waxba galabsan. Sidoo kale, duqayntan ka dhacday xarunta tareenka ayaa keentay dhaleeceyn caalamiya oo loo jeediyey Moscow, iyadoo lagu eedeeyey in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa xusay in weerarkii ka dhacay halkaasi uu ahaa mid aan la aqbali karin oo si arxan darro ah loogu gumaaday dad maxas ahaa. Sidoo kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in ay taageeri doonaan baadhitaan lagu sameeyo duqaymahaasi la sheegay in lagu beegsaday dadka ku dhuumanayay goobaha tareennada, waxaana haddii tani si buuxda u caddaato ay noqonaysaa mid ka mida dembiyada lagu eedayn karo Ruushka oo waayahanba la sheegaya inuu xasuuqay dad rayida. Dagaalka ayaa ilaa hadda u muuqda mid aan lahayn wax isbeddela, iyadoo aan lagu guulaysan waanwaantii laga dhex waday labada dhinac.